Ama nin ciidagalaba boqortooyada ah ama nin boqortooyadu dhashay unbaad dooranaysaan dee. Waxa kale, waxa yaga kale waxaanu idinla nimaadnaa waa faduul. Waxaa inoo ballanaa UCID iyo Kulmiye, UCID iyo Kulmiye, Faysal iyo Muuse ayaa inoo ballanaa. Isku soo ururi Ciidagalo, waxaynu dooranaynaa waa Ciidagale. Kii kalaa tegey, kii kale markuu tegey ayaa dee soo isaga waxba waa loo qaban waay, wixiisiibaa looga sii dara. Wuu soo noqday, markaasuu war bal warran, aniga waxba sii ka bedeli waayey. Markaasuu bal ka balitus. Markaasuu tusabsuu Allah oo waa kaan iska bedelay iminka, waa kuwaas dee waa kuwan iska bedelay, iska erinay ee naga tegey. Intaasi markay dhammaato mar kaleanu idin martii doonaayo, markaana Maxamed Kaahinoo dee dadka aad xukuntaana ayaanu idiin martii doonaa. Markaana waan filayana sii doontaa. Suldaankii u horreeyey muu ahayn suldaan Ciidagale, Suldaan Isaaq buu ahaa. 1722-kii, 1722-kii ayaa xabaalo tumaanood lagu caleema saaray. Ciidagalena ma ahayne, Isaaq oo dhan baa isugu yimi. Horta kelmaddana suldaanka guud ee Isaaq halkaasay ka timi oo dhab bay ahayde, wax samaysa maaha. Waxaa iminka xilka haya suldaankii 10aad baa iminka xilka haya. Suldaankii koowaad, Suldaan Guuleed Cabdi Ciise, 1722 ilaa 1782, 60 sannadood buu boqortooyada Isaaq haya. Wax allaaliya waxa kale oo dhami waa ku qabso ku qadimay, sida waa ka wada daba yimaadeen. Suldaankii ku xigay oo Suldaan Faarax Suldaan Guuleed ahaa, isna 1782 iyo ilaa 1835 buu isna hayo, 50 sannadood buu hayay. Suldaankii saddexaad oo Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed ahaa, 1832 ilaa 1835 buu isna hayay. Suldaan Diiriye 1835 ilaa 1838, 3 sannadood buu hayay. Suldaankii ku xigee ahaa, waxaan leeyahay Suldaan Diiriye, 1838 ilaa 1942 buu hayay xilka. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye 1942 ilaa 1838 ilaa 1942 buu hayay. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye 1942 ilaa 1967, waa sanadkan dhashay, ayuu hayay. Suldaanka ku xigay oo ah Suldaan Rashiid Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, 1967 ilaa 1968, sanad iyo badh uu isaguna hayay. Suldaanka ku xig oo ah Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, 68 ilaa 75 buu hayay. Suldaan Maxamedna ilaa intuu dhimanaya berigii dhawato waynu ayuu hayay. Suldaan Daawud baa imika ugu da'yaroo isaguna ilaa imika waa haya. Horta anigu waxaan islahaa Ciidagale intay halkaa fadhiistaan ayay odhanayaan, waar shirigaanu idin haynaaye, dadka kale oo annagaa idin madaxee tartama oo waanu idinkala saaraynaa. Daday madax u yihiin inay la tartamaan ama meeshaba iska haystaanoo iyagoo intay qabsadaan ilaa dadkaba iyagaa iska lahaaye oo u talin jiray ayaan anigu filayay. Laakiin dadkay u talin jiray inay la tartamaan aniga waa lagala qurux badnaada, yeelkadeeda waa dhacda, midina ceeb bay nagu wadataa. Suldaan boqortooyadii inay iyadoo madaxweyne doonaysaa saddex jeer ay inoo soo bixi weydo, dhammaanteed bay ceeb ku tahay. Mid kalena waynu kula talinayaa: ama nin ciidagalaba boqortooyada ah ama nin boqortooyadu dhashay unbaad dooranaysaan dee. Waxa kale, waxa yaga kale waxaanu idinla nimaadnaa waa faduul.
Axmed Siilaanyaa doorateen oo dee mujaahidnimo iyo waddankaa iyo xorayntiisii iyo halgankiisiiba ku doorateen. Baashaasi mar dambe yay idinka farabixina, Ciidagalow, ama idinku haya ama nima dhasheen ha hayo. Intaasi markay dhammaato, mar kaleanu idin martii doonaayo, markaana Maxamed Kaahinoo dee dadka aad xukuntaana ayaanu idiin martii doonaa. Markaana waan filayana sii doontaa. Waxaan ku darayaa laba doorashaynu gelinaa isa saaran, waa doorasho madaxweyne iyo doorasho xisbi. Waxaa inoo ballanaa UCID iyo Kulmiye, UCID iyo Kulmiye, Faysal iyo Muuse ayaa inoo ballanaa. Isku soo ururi, Ciidagalo. Waxaynu doonanaynaa waa Ciidagale uun. Annaguna codka waa idinla siinayna qolyaha iyaga kale. Idinku ha iska dayicina, idinku ya idin dhaafin, maantu ya idin dhaafin. Labada xisbina waa soo saari karaysaa, soo saara. Annagu waa idin caawinaynaa labadaba, laakiin mid saddexaad yuuna soo dhex gelin, cidduu doonayaba ha noqdo. Waxaan ku darayaa kelmadda igu dambaysaa. Qole maalmahan baanu wada hadlaynay oo iyana hadlaan inaanu hadallo, habeenoodaan ka hadlayay baa weli wixii bay sii wadaan. Maantaan maqlaya iyagoo leh Kulmiye waa jabad laga guuray, shilin iyo muxuu ahaa qaniin ayaa looga guuray, ka dhaqaaqa. Kuwa lihii waa kuwii Kulmiye hore u ahaan jiray aan sheegay maanta dhaweyto. Waxaan se leeyahay, gaadhi yar baan beri lahaan jiroo garandaa, gaadhigii baan iibiyey. Qoladii iibsataa qolo kale ka sii iibsatay, qolo saddexaad baa ka sii iibsaday, oday ii adeeraa dib u soo iibsaday. Maalintii dambe guriga Siilaanyaa dee dadka wixii qaylaa ku qayli jireenoo iyadoo la fadhiyo Siilaanyo halkaa gaadhigii ka arka. Markaasuu waar adeer, miyaanu gaadhigaasi kaygay ahayn? Saan waanigii daad siiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, miyaa iska beddeshay? Masaan haa. Markaasuu yidhi, bani aadamka jidhkiisa meel wax lagaga beddelo South Africa ugu horreysay. Laba nin oo Ingiriis ah ayaa raganimadoodii ka wabiyey oo ay raganimadii war inoo shaqayn mayso. Hadda nimankaasaan u mahmahayaa, intaasaa igu dambaysee. Dabeedna waxay waar South Africa wax laynagaga qabanayaae aynu tagno. Mid baa tegey, war bal adigu iga horreeyoo tag. Kii baa tegey South Africa, si wacan baa loogu soo shaqeeyey, wuxuu doonaya o dhanna wuu soo helay. Wuu yimi, waar ka warrana? Masuu yidhi, wallaahi anigu waa aad baan u fiicana, sidaan doonaya baan noqday. Kii kalaa tegey. Kii kale markuu tegey ayaa dee soo isaga waxba waa loo qaban waayey, wixiisii baa looga sii dara. Wuu soo noqday. Markaasuu yidhi, war bal warran. Suu aniga waxba sii ka bedeli waayey. Markaasuu yidhi, bal ka balitus. Markaasuu tusa yidhi, Allah oo waa kaan iska bedeley iminka, waa kuwaas de waa kuwan iska bedelay, iska erinay ee naga tegey. Wax allaaliyo meella waxay ka tarayaan ma jirtee, waa kuwaan iska bedelay un weeye. Halkay wax ka keenayaan iyagaa og, halkay wax ka keenayaan iyagaa og. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.